Weli waxaanu wadnaa bakhtiinta meelo active ah oo uu ka kacayo dab. Xalay saddex jeer buu saddex meelood ka yar kala kacay oo hoostii hoose ayaa waxaa fadhida dhamac.
Halkani oo ah suuqii weynaa ee dabku ka kacay ee magaalada Wajaale ayaa waxaa maalinkii labaad soconaya gurmadka iyo bakhtiinta loogu jiro dabkii halkani ka kacay. Haddaba meheradihii iyo ganacsigii halkan ka jiray gebi ahaanba waa uu baaba'ay oo sidan ayaa uu noqday. Maamulka magaalada Wajaale oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadu ayaannu saaka markii aannu halkani soo gaadhnay aanu kula kulannay, waxaananu aanu wax ka weydiinnay xaaladdu halkaa hadda ay marayso. Waxaana uu guddoomiyuhu noo sheegay in saddex jeer uu dabku xalaytooda ka kacay oo uu ka huray halkan hadhaagii dabkii weynaa ka hadhay, isla markaasina ay mar kasta heegan ugu jiraan sidii ay u bakhtiin lahaayeen dabkaasi oo aanu mar labaad ugu fidi lahayn qaybaha suuqa ee ka badbaaday dabka. Waxaa hadda aynu ku sugannahay waa suuqii ganacsiga ee Wajaale ee gubtay. Waxaa barbarkayga taagan maamulkii magaalada Wajaale. Bal marka hore guddoomiye soo dhowaada, bal waxaad ka warrantaan xaaladdii suuqii gubtay, hawsha halkay noo marayso iyo sidaa wax looga qaban karo.
Kolley sidaad la socotaan waxaa inagu dhacday masiibo qaran oo baaxad leh. Kolley waynaga warka hore u kala qaadannay khasaaraha dabkaa ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Togwajaale uu geystay. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa dhammaan ganacsatadii khasaaraha laxaadka li soo gaadhay in Ilaahay cawad celi siiyo. Innaguna waxaynu murugada la qaybsanaynaa walaalaheen in inta ay dareemayaan in ka badan aynu dareemayno. Inta haddii aan ka soo gudbo, kolley howlgal fiican ayaannu samaynay ilaa shalay. Waxaanu abaabulay oo aanu samaynay guddiyo kala duwan iyo tiimam ka soo kabashada iyo masiibada sidii bal xal loogu heli lahaa, fuligeed loo qaban lahaa. Waxa aanu samaynay tiim horta marka hore sugaya bal xaaladda shaqaalaha guud iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan dadka kale howlwadeennada ah sidii hawshooda loo kafargarayn lahaa, loo dabari lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay guddida ganacsatada magaalada oo marka horeba guddi active oo shaqaynaysay ahayd ayaa waxa aanu u xil saarnay in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee maalkoodu ku leeday dabkan ka kacay xalay mahay habeen hore suuqa weyn ee magaalada Togwajaale. Arrintaa kadib waxaa kaloo aanu iyadana abuurnay guddi heer gobola oo hawsha qiimaynteeda iyo la socodkeeda iyaduna wadi doonta. Waxaa iyaguna barbar socda wasaaraddii howlaha guud oo soo dirtay injineerre iyaguna qiimayn doona dhismayaasha gubtay iyo qaabka ay miisaanku intuu leeyahay, khasaare intuu leeyahay iyaguna qiimayn doona oo shaqadii howlgalkii iyaguna bilaabi doona sida ugu dhaqsaha badan. Kadib waxaa halkaa la isla eegi doonaa qiimaynta dadka dhibaatadu soo gaadha, dhaqaaluhu ka burburay iyo dhismaha burburay. Labada qiimeynood marka laysu helo ee laysu geeyo ayaa war laga soo saari doonaa warmurtiyeed tilmaami doona oo sheegi doona khasaaruhu baaxaddiisu intay leeg tahay. Intaa waxay noo dheeraan doonaa guddi heer qarana insha Allah haddii la haydhaa oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan matali doonta, bal sidii dadkan taakulo iyo cawad celis insha Allahu loogu samayn lahaa. Intaa haddii aan ka soo gudbino, xaaladdu imika way degan tahay. Weli waxaanu wadnaa bakhtiinta meelo active ah oo uu ka kacayo dab. Xalay saddex jeer buu saddex meelood ka yar kala kacay oo hoostii hoose ayaa waxaa fadhida dhamac, xagga sarena waa moodaa inuu dabku damay. Meelaha markay dabeel yar timaado ayay hurayaan. Waxaa diyaar noo ah dabdamiskii, booyadihii oo saacad walba heegan ah oo u diyaara wixii dabkaca in ay bakhtiyaan si aanu dhibaato kale u geysan.
Dhallinyaraha oo iyagu iskood isku abaabulay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka ay hantidooda halkan habeennimadii ku waayey suuquu gubtay. Marka hore soo dhowaada, bal waxaad nooga warantaan hawsha aad isku xilqaanteen iyo sida aad wax uga qabateen gubashadii suuqa.
Masiibadii magaalada Togwajaale ka dhacday.
Maalintii labaad noqonayso. Waxa weeyaan, anagu haddaanu nahay bahda dhallinyarta magaalada Togwajaale, waxaanu samaynay in aanu walaalahayaga ay soo gaadhay masiibadaasi aanu waxa weeyaan ciidankii gurmadka ahaa ee inooga yimiday magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankeenniiba dhammaan, oo ciidankaasoo ilaa 600 oo ciidana ahaa, in aanu kuwii wax deminayey iyo kuwii ilaalinayayba cuntooyinkii iyo cabitaanadii aanu la garab istaagno. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ganacsatada magaalada Togwajaale, qaybihii hantidooda kaga baaba'day mahe qaybaha kale oo aad iyo aad biyaha iyo sharaabka iyo cuntadaba nala garab taagnaa. Dhulkaan anagu lahayn, iyadoo haddana hawshaasi khasaarahaasi nagu dhacay, dadkii kaga gubtana ay yihiin dadkayagii, haddana waxaanu wadnaa in aanu waxa weeyaan bulshada aanaanu ka nasan inta hawshaasi dhinac u dhacayso. Magaalada Togwajaale dhalinyarta ku nool iyo waxa weeyaan ganacsada ku nool iyo dadweynaha kale ee ganacsatada ana aad iyo aad bay nooga caawiyeen.
Oo isku xilqaamay. Waxaa kale halkan baaq uga dirayaa dhammaan gaadiidleyda iskaashatooyinka baabuurta waaweyn ee cagafyada iyo iskurogooyinka ee jooga magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay dhibaatada ee yaallaa waxa inoo yaalla innaga in laga qayb qaato, sida gurmadada ay nooga yimidee Hargeysa, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, inay uga soo qayb qaataan iskaashatooyinka baabuurleyda ee iskurogooyinka waaweyn, inay iyaguna u imaadaan oo marka insha Allah loo baahdo ay baaqaygaa u soo ajiibaan ayaan insha Allah hadduu ilaadhaada ku taxadiraynaa. Annaguna aan ka qayb ahay iskarogooyinka oon ku hadlayo iskaashatada Qodaal Construction, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay gaadiidkaygu waa ka kow gaadiidka kale ee magaalada ku noolna inay insha Allah ka soo qayb qaataan ayaan u rajaynaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, Saab TV, suuqa magaalada Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.